Shirkadda Bariga Galbeed oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dhanka socdaalka ee Somaliland ayaa waxay kulankeedii sanadlaha ku qabatay gudaha magaalada Hargeysa. Kulankaasi ujeedka guud ee loo qabtay xogagaal noqoshada shirkadda iyo shaqaalaha oo ahaa. Kulankani oo ay badiba ka soo qayb galeen shaqaalaweynaha shirkadda Bariga Galbeed, mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadaasi ay weheliyaan marti sharaf aad u tiro badan, ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maariya ku-xigeenka shirkadda Bariga Galbeed Maxamed Abshir Daahir oo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee shirkaddu soo martay.
Waa shir sanadlaah oo sanad kasta aynu qabanno dabayaaqada bisha December, si ujeeddadii aynu u qabanayna ay noqoto sanadka aynu soo shaqaynaynay oo hawl badan iyo juhdi badan aynu gelinay, goolkii ama hadafkii aynu lahayn iyo shaqadii aynu soo qabanay, maxaa aynu gaadhnay, maxaa inoo qabsoomin, maxay inoogu qabsoomi waayeen, runtii inaynu wax iska nidhaahno. Sida oo kale in aynu waxa weeyaan sanad dhanba shaqaaluhu waxaa laga yaabaa inay isku wada iman, isbarasho iyo isdhexgal shaqaalaha cusub ee mar walba kusoo biiraya shirkadda iyo shaqaalihii hore ay fursad u noqoto oo ay isbartaan oo isdhexgal u yimaado, inay fursad u noqoto maamulka shirkadda.
Ayana waxaa halkaasi ka hadlay Marwe Siciida Axmed Askar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda socdaalka ee Askar iyo Maxamed Daahir Khadar oo ka socday shirkadda daabacadda ee Kalarson iyo xubno ka mid ah shaqaalaweynaha shirkadda socdaalka ee Bariga Galbeed ee heer degmo iyo heer gobol, iyagoona ay dhammaantoodba si isku mid ah uga hadleen doorka ay shirkaddu ku leedahay bulshada dhexdeeda.
Cabdilaahi wuxuu yidhaahday geel jire, geelana waa wada jiraa waana kala jiraa. Halkani waxay ii muuqataa inaan wada jirno un, kalama jirayno waayo.
In ay noqon doonto shirkad wax cusub ku soo kordhin doonta geyigan aynu ku nool nahay Somaliland.
Xogwaraysigan taasi waxay tilmaam u tahay oo ay calaamad u tahay inay shirkadda Bariya Galbeed ay tahay waxa weeyaan hal jismi.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, maarayaha guud ee shirkadda Bariga Galbeed oo gabagabadii munaasabadaasi hadalla ka jeediyey, ayaa sheegay in shirkaddu mar walba u taagan tahay sidii ay u daryeeli lahayd shacabka ay u adeegayso iyo sidoo kale shaqaalaha u hoolan.
Bariya Galbeed aynu wada leenahay oo qof kastaaba qalbigiisa ay ugu jirto oo uu ku xisaabtamo oo uu ku seexdo oo uu ku soo tooso. Anigana maadaama madaxii aan ahay shirkadda, waxaad iiga fadhiyaysaan, ma doonayo hebel halkuu imika joogo inuu joogo. Runtii hebel hebel halka uu iminka joogo inuu joogo dooni maayo. Waxaan doonayaa in hebel halka uu iminka joogo uu ka ahaado nin le ama owner, waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo shirkadda. Qofku inuu wax ku yeesho oo uu lahaado oo uu qaybta ugu muhiimsan ka ahaado shirkadda. Halkaynu socona waa halka. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhaahdaa Bariya Galbeed waa hooyada shirkadaha. Waaqac baynu arki doonaa sanadka dambe. Waxaan rajaynayaa in iyagoo inaga baranaya wax inay halkan noo wada joogi doonaan.
Dambeynna waxaa halkaasi ay mas-uuliyiinta shirkadda ugu sarreeya ee Bariga Galbeed ay shahaado sharafyo ku maamuuseen shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkani tegay 2019-ka ee shirkadda. Waxaana sidoo kale intii munaasabadaasi ay socotay ay mas-uuliyiinta shirkadda Bariga Galbeed ee soo bandhigeen gaadiid cusub oo tiro badan, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku daafuri doonaan sanadka cusub ee 2020-ka, islamaraantaana ay ugu adeegi doonaan bulshada kala duwan ee guud ahaanba ku dhaqan Somaliland. Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.